Raashinkan isugu jiray bur, boosho, sokor iyo saliid ayaa la gaarsiiyey 80 qoys oo ka mid ah danyarta ku dhaqan magaalada Dhadhaab, kuwaas oo ka mahadceliyay deeqda la siiyey.
Daanada meeshan hadda waxay nagu siisay bur, saliid, sokor, boosho ay bixisay. Waxaanan filahaynaa inay kasii fiicnaan doonto, inkastoo maanta aan jeclan inay wax kasii fiican oo lacag iyo waxaas ay noogu deeqda aan rabnay sabab ya corona. Inkastoo rabna maanta inay lacag noogu deeqdo, ilaa way ku mahadsantaha deeba noo irmaanaata oo ay noo hor yeelatay.
Fuule baana siisaan, waa ku mahadsantihiin, khayr Allaha ina siiyo. Raashinka sokor baan qaadanoo, bur baan qaadanoo, bariis baan qaadan.
Waxaa liisii sokor, boosho, bur, saliid.
Raashin baana siiseen fuul leh, sokor leh, bur leh, boosho leh. Waad mahadsantihiin.
Mucaawinadan ayaa qayb ka ah gargaar ay bixinaysa baryahanba dowladda ismaamulka Gaarisa oo ka socday qaybo ka mid ah ismaamulka Gaarisa.
Maanta bur, boosho, saliid, sokor waan qaadanay, alxamdulilah. Dowladda noo keentaan u mahad celinayna.
Aadan Colaad waa madaxa xafiiska dowladda ismaamulka Gaarisa u qaabilsan deegaan baarlamaaneedka Dhadhaab.
Waxaana la siiyey 500 oo qoys in aan u qaybinno raashinkaas, dadkaasoo ah dad runtii baahan, dad dhibaysan oo dadkii loogu talagalay raashinkaas inuu gaaro ahaa. Shantii boqoloo qoys waxaan oogu kala qaybinay lixdii ward ee subcountiga Dhadhaab.
Mas-uulkan ayaa sharxay ujeedka qaybinta deeqdan raashinka ah.
Dadkii loogu talagalay raashinka ayaa gaaray. Raashinkan oo ahaa mid ka imaaday dowladda countiga, looguna gargaarayo dadweynaheeda kadib markii dhibaalkii xagga dhaqaalaha ee ka soo gaara COVID-19, taasoo dowladda ay garab ugu noqonayso dadweynaheeda.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay oo taariikhda tan iyo markii la doortay dowladda u hogaamiya Mudane Cali Bunow Qorane ay deeq raashina gaarsiiyaan deegaanka Dhadhaab taariikhda inta la xusuusto.
Calaa qoyskii wixii la siinayo inuu yahay 12 kiilo oo bur ah, 12 kiilo oo boosho ah, 10 kiilo oo sokor ah iyo 3 litar oo saliid ah. Kan waxaa lagu soo xulay, waxaa la israaciyey culummo iyo DO-yaalkii countiga oo ward walba DO-geeda ayaa wuxuu la shaqaynayay culummada, ayagoo qabiilna aan raacaynin, nin wax haystan aan waxba loogu daraynin, oo runtii isku kaashaday in ay dhabti soo doortaan qofka dhibaysan ee u qalma musaacidada noocan.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.